Rasaas xoogan iyo qaraxyo ayaa laga maqlay caasimada Suudaan ee Khartuum, kadib markii maalmo ay xiisad u dhexaysay ciidamada ammaanka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo soo gaabiyay magacooda RSF, kuwaasi oo ah kuwo awood badan. Rasaas iyo qaraxyo ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay ka dhaceen agagaarka xarunta dhexe ee ciidamada Suudaan iyo wasaaradda gaashaandhigga ee ku taala bartamaha magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Muuqaalo lasoo dhigay warbaahinta ayaa waxay muujinayeen qiiq kasoo baxay meelo kala duwan oo magaalada ah, waxaana wadooyinka lasoo daadiyey ciidamo fara badan. Goobjoogayaal ayaa soo sheegay in iska hor imaadyo iyo qaraxyo xoogan iyo rasaas laga maqlay meelo u dhow saldhigga ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Khartuum.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.